Wararka ugu waaweyn ee kala gadashada cayaartoyda, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa kamid a cayaaryahanka nambarka 9aad uga dheelo kooxda Manchester City ee u dhashay wadanka Argentine, Julian Alvarez, kaasoo cayaarihii uu cayaaraya cayaarihii Olombikada Argentine laga saaray. Waxaa loo malaya inuu aado dhankaas iyo kooxda Atletico Madrid, hase yeeshee waxaa kaloo laga yaabaa inuu aado PSG lafs-aanteeda. Waxayna u badan tahay cayaaryahankaas inuu ka tago Manchester City. Hadda wuxuu ku jiraa fasax ayuu ku jiraa oo kooxdii Argentine cayaarihii Olombikada waa laga saaray, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay meeqa ayay ku rabaan kooxda Manchester City. Waxaan u malay doonaa ilaa iyo 70 milyan, 80 milyan inay qarashkiisa ay gaarsiin doonaan, laakiin ma u malaynaye kooxda Atletico Madrid 80 inay ka bixinayso cayaaryahankaas, oo PSG laftigeeda way ku jirtaa. Arsenal xataa lafs-aanteeda indhaha ayay ku haysaa, oo waxaan la soconnaa in Arsenal ay hore ugala soo wareegtay Jesus iyo cayaaryahan kale Shevchenko horey inay ugala soo wareegtay. Julian Alvarezna waxaan ognahay in uusan cayaartooyda koowaad uusan ahayn, oo 67 cayaar oo uu cayaaray 44 ka mida oo ahay 11-ka ugu horeysa oo bilowda cayaarta inuu ahay 20 goolna oo u dhaliyay kooxda Manchester City. Hase yeeshee cayaaryahankaas waxaa kaalinta koowaad uga jiro cayaaryahanka nambarka 9aad u dheela Haaland ayaa uga jiro, oo waxay u badnaa doontaa saddexda cayaartooy oo la leeyahay waxaa laga yaabaa City inay ka tagto ayuu ka mid yahay, oo Julian Alvarez iyo Ederson oo goolhaye ah iyo Kevin De Bruyne. Hadda laakiin waxay u badan tahay in Julian Alvarez uu ka tegayo. Waxaa la sugaya inta uu kasoo noqon doono cayaaraha Olombikada intuu kasoo noqon doono. Dhanka kale, Manchester United lafs-aanteeda laba cayaartooy oo difaaca oo Bayern Munich u dheela ayay wada raadinayaan, oo labadaas cayaartooy labadooda waa difaac, oo waxaan la soconnaa mid kamida inuu yahay difaaca dhexda oo Matthijs de Ligt inuu yahay. Laakiin Manchester United maxaa ku qasbaya inay cayaaryahan oo difaaca dhexda ay soo qaataan ayagoo horey u haystay afar cayaartooy oo dhexda ka dheela? Oo waxaan ognahay John Evans inuu joogay, Maguire inuu joogay, Martinez inuu hore u joogay, cayaaryahan kaloo Faransiiska Leny Yoro inay keeneen. Marka cayaartooy badan ayay haysteen, cayaaryahankanna maxay ugu soo darayaan? Taas su-aalo badan isweydiin ayay ka taagan tahay. Marka Ten Hag ayaa aad iyo aad u rabo cayaaryahanka De Ligt oo rabay inuu Manchester United uu yimaado. Waxaan la soconaa cayaaryahanka 18 jirka ahay in uu ka dhaawacmay Leno, hase yeeshee cayaarta ugu horeysa oo saaxiibtinimada waxay la dheeli doonaan Manchester City ayay Community Shieldka la dheeli doonaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay cayaaryahankan lacagta ay ku rabto Bayern Munich ma dhiibi kartaa Manchester United lafs-aanteeda, oo aan ognahay inay rabaan marka hore cayaartooy inay gadaan, kadibna ay soo gataan cayaaryahano inay soo gataan ayay rabaan. Oo Mazraoui laftigiisa nambarka labaad ayuu ka dheelaa, meeshaasna hore waxaa u joogay waa Masaka ayaa u joogay. Laakiin Manchester United waa inay cayaartooy ay gadaan, marka ay gado ayay haddana waxay rabtaa inay u jeesato cayaaryahanadan, laakiin marka hore heshiis inay la gasho ayay rabtaa, oo markay heshiiska isku fahmaan cayaaryahanadan inay diraan. Oo McTominay lafsaantiisa waxaa rabta Fulham, laakiin Fulham 20 milyan ayay ku rabtaa, Manchester United ilaa iyo 30 milyan ayay ku rabtaa. Marka arrintaas ayaa socoto, oo waxaan ognahay marka hore waa inay lacag keenaan. Sababta ugu weyn ay u rabaan cayaaryahankan Mazraoui, waxaa la socnaa cayaaryahan nambarka labaad ka dheelo inuu yahay, Ten Hag asigana inay isla joogi jireen Ajax. Difaac ahaan markii la dhaho, ani waxaan qabaa oo Masaka ayaa ka fiican, oo waxa loo yaqaano one to one-ka cayaaryahanka ugu fiican Premier League cayaartooyda geesaha ka dheesho, oo Masaka cayaaryahan ka fiican ma jiro. Oo waxaan ognahay in cayaaryahankaas one to one markii loogu yimaado aan la mari karin, laakiin inuu ku xun yahay xagga weerar qaadidda aad iyo aad inuu ugu liito. Mazraouina wuxuu ku fiican yahay weerar qaadidda ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, oo xagga weerarka ayuu kooxda aad iyo aad uga caawinaya. Inkastoo nambarka labaad ka dheelo, haddana weerarkiisa ayaa fiican. Taasna waa tan uu rabo Ten Hag. Hase yeeshee laftigiisa xagga difaaca uu aad ugu liitaa, oo maaha cayaaryahan waxaa loo yaqaan haddii qof qof loogu yimaado cayaaryahan iska celi kara ma aha. Laakiin Ten Hag wuxuu ka fiirinayaa xagga weerarka ayuu ka fiirinaya, oo wuxuu rabaa cayaaryahan nambarka labaad ka dheelo oo kooxda markay weerar qaadayso ka qayb qaato weerarkaas, ku badan kusoo rida xariiqinta 18-ka kusoo rida ayuu aad iyo aad u raadinayaa, oo labadaas cayaartooy ayuu aad iyo aad u rabaa. Hadduu De Ligt oo waayo, Waxaa laga yaabaa cayaaryahanka RB, cayaaryahanka Jarmalka ka cayaara ee kooxda RB Leipzig u cayaara in uu aado oo difaaca dhexda ka dheero lafsaantiisa inuu soo gato ayaa laga yaabaa. Laakiin hadda wuxuu culeyska xoog aad iyo aad u saarayaa De Ligt ayuu aad iyo aad u rabaa, taasuu rabaa dhexda difaaca inuu isku xoojiyo ayuu aad iyo aad u rabaa. Waxaana qabaa Man United inay aad iyo aad u raadi doonto cayaaryahan dhexda ka dheelina, aad iyo aad ayay u raadinaysaa. Dhanka kale waxaan la soconaa Chelsea cayaaryahan Conor Gallagher inay rabaan inay galaan, cayaaryahankaasoo ah cayaartoyda ka soo baxday dhalinyarada oo Chelsea inay ka soo baxday ay hadda rabaan inay gadaan. Sababaha ugu weyn ay u rabaan inay gadaan waxaa ugu weyn heshiiska uu Chelsea kula joogo hal sano keliya ayaa u dhiman. Taas daraaddeed ayaa waxay keenaysaa inay heshiiska cusboonaysiiyo ayuu rabaa, laakiin Chelseana waxay rabtaa intuusan halka sano ka dhicin inay cayaaryahankaas ay iska gadda, ay lacag ay ka faa'iido. Haddana si gooniya ayuu tababarka ugu jiraa oo kooxda Chelsea waxay ku maqan tahay dhankaas iyo Maraykanka. Caawana waxay la cayaari doonaan kooxda City ayaa ciyaar saaxiibtin la dheerida. Arbacada ayay soo naqon doonaan. Markay soo naqdaan ayaa waxaa la ogaa doonaa dhanka uu aadi doono cayaaryahankaas Conor Gallagher, laakiin waxay u badnaa doontaa Atletico Madrid inuu aado ayay u badnaa doontaa. Wayna dhici kartaa kooxa Premier League inay gataanna way dhici kartaa. Chelsea waxaan la soconaa lafsaantooda inay suuq ku jiraan, ee nambarka sagaalaad aad iyo aad ay u raadinayaan. Arsenal laftigeeda suuqa ayay ku jirtaa oo cayaaryahan waxay aad iyo aad u raadinayaan dhexda ka dheelo oo Mikel Merino ayay aad iyo aad u rabaan, cayaaryahankaas oo Spanish iyo cayaaryahan nambarka sagaalaad ka dheelo ayay aad iyo aad u raadinayaan. Lafsaantooda aad iyo aad u fiican oo inkastoo sanadka hore gool dhalinta ay wax dhibaataa ku qabin, laakiin waxay u baahan yihiin cayaaraha muhiimka ah cayaartooy laysku hadlay karo oo wax dhali kara ayay aad iyo aad ugu baahan. Marka Julian Alvarez lafsaantiisa indhaha ayay ku hayaan, laakiin ma u malay doono City inay ka gadayso cayaaryahan dambe kooxaha Premier League, khaasatan kooxaha la tartamaya sida Chelsea iyo Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester United. Ma u malaynaya inay cayaartooy dambe ay ka gadayaan, sababtoo ah waxay ogyihiin City cayaartooyda ay ka gadeen Jesus iyo Zinchenko iyo culayska xooggale ay soo saareen sanadkii dhawaa ay halis gashay horyaalka in laga qaadabo Manchester City. Marka sanadkan ma u malaynaya Julian Alvarez in laga gadayo Arsenal iyo Chelsea labadaba.